Alxamdulilah, suma wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahay mahad iskale. Galabta waxaan joognaa Stadium Laqanyo. Waa maalin Jimcaha, bisha 30-ta, bisha 30 taariikhda ay tahay bisha toddobaad 2021. Waxaa noo daha furmay tartankii isdhexgalkii ahaayo Serie B-da iyo Serie C-da aan ku kala saaraynay. Kooxaha u horreeya maanta lagu bilaabana waa kooxda Buulxabley iyo kooxda Badda Cas, waxayna noqonaan labadoodii furitaanka ugu horreeya la furo maanta ayay noo tahay. Tartankan wuxuu ku saabsan yahay in lagu kala saaro Serie B-da iyo Serie C. 32da kooxood waxay is arkaan guri ka guri. Marka kooxdii markaas badiso oo ay soo gudubta 16-ka waxay noqonaysaa Serie B. Kooxdii laabatay ee u laabata tartanka ka hartana Serie C ayay noqonaysaa. Hadafka tartanka aan ka leenahayn waa inuu isdhexgalka bulshada boqol aan xoogga saarno. Tartankan wuxuu noqonaa mid isdhexgal oo bulshada lagu horumarinaa, ayadoo loo ogol leeyahay inay ka dheeraadaan waddanka siyaasadda ka jirto, qabiilada waddanka qabiil ka socdo, hadaf kale muqaadaraadka iyo arrimo kaleet inaan ka mashquulino dhallinyarada. Midda markaa muhiimadda aan saarayna waxaa inaan dhiirigelino dhallinyarada. Waxaan kula dardaarmaynaa inaan garab isqabsano dhallinyarada dhammaanteen. Maamulka gobolkan waxaan ka rajaynaynaa inuu na garab istaagnaa, horena waa noo garab taagnay. Maanta waxaan meeshan ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha ku-xigeenka amniga oo nala jooga Abuukar, ha gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee nala jooga Abuukar. Waxaa kaloo meeshan ugu mahadcelinayaa bahda sboortiska oo dhammaantood si wada jira, Cabdicasiis Axmed Cadow, gudoomiyaha degmada, xogayaha Xasan Bile, Mawliid, macalinka qabanqaabada tartanka. Marka dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama say u istaageen una muujiyeen in loo qabto tartankan nooguna fududeeyaan, waan ugu mahadcelinaynaa. Maamulka gobolkan waxaan ka codsanaynaa, way arkaan baahidayna, annakan waxaan u dhiiranaa mar kasta inaan hormarino dhallinyarada iyo sboortiska gobolka. Marka maamulka waxaan ka codsanayna garab istaagaan si aan mar kasta dhallinyarada ugu mashquulino inay arrimahan siyaasadda iyo waddanka waxa ka jira inay ugu mashquulin, ay noqdaan mar kasta kuwo u soo jeeda inay u tartamaan tartamankan, dheelaan, ay ka qayb qaataan, mid taageeraa noqotaa iyo mid dheelaaba hadday raba noqotee. Marka maamulka waxaan u soo jeedinaynaa in garoonkayna maanta waa dhisan yahay. Waan aragtaa garoonka duruufta ka muuqataa, waxaa ah garoomanka gobollada ma la sinin, oo waxaan u baahannahay rooggii cagaarnaa ama cooska macmalkaah. Waxaana ka rajaynaynaa maamulka inay hay'adaha ay arrimahaas khuseeyaan iyo bahda sboortiska iyo Hirshabeelle heer federaal iyo heer gobolba ay xoogga saaraan sidii garoonkan loogu dayactiri lahay ama loo heli lahay roogga ama cooska macmalke. Maamulkan waan ka rajaynaynaa. Weliba waxaan si qaas aan u leeyahay inay daba istaagaan hay'adaha, sababtoo hay'adaha gunno oo waxaa jira sboortiska lagu bixiyo mana laga haayo. Maamulka marka haddii ay warqado ama codsi u diraan waa laga heli karaa. Marka maamulka waxaan ka codsanayna garab istaagaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.